الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، سلم تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، جزاكم الله خير الجزاء وبارك الله فيكم وطبتم وطاب ممشاكم. Ilaahay subxaanahu wa tacaala socodkiinnii iyo sacyigiinnii Ilaahay ha barakeeyo, iyo xuduurkii aad u soo xaadirteen inaad dhegaysataan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa iyo waanada iyo wacdiga. Sida aan tilmaannay, walaalayaal, waxaa diyaar inoo ah sheekheenna Sheekh Maxamed Idriis, xafidahu Allahu tacaala waracaah, oo muxaadaro dardaarana in sha Allahu tacaala na siin doona. Cinwaanka muxaadaraduna wuxuu noqon doonaa, saan tilmaannay, "Wa aniibuu ilaa rabbikum." Waa aayad qur'aan ah, qayb ka mida weeye kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mowduucaas iyo waxa uu xambaarsan yahay ayuu sheekha inoo faahfaahin doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala carabkiisa ha sugo, miisaankiisa xasanaadkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ugu siyaadiyo. Annagana kuwii dhegaysta oo weeleeya oo ku camal fala Ilaahay caza wajal ha naga dhigo. Falyatafadal sheikhana alfaadil mashkuuran ma'juuran.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kitaabkiisa kariimka ah: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين. أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين. أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين. بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها وكنت من الكافرين. بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت من الكافرين. ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة، أليس في جهنم مثوى للمتكبرين؟
وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa kulankeena inuu ka dhigo kulan barakaysan, Allana subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo sakiinadiisa uu Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo dejiyo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu carabkayga qalbigayga ku sugo kelimadda xaqa ah, Allana subxaanahu wa tacaala qalbigiinna iyo dhegihiinna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u furo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu naga dhigo kuwa hadalka dhegaysta, kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Walaalayaal, kelimaddan sida walaalkay Sheekh Aadan uu sheegay, halku dhegeedu wuxuu ahaa wa aniibuu ilaa rabbikum. Waynu maqlayno aayadahaas Suuratu Zumar ku jira bay ka mid tahay, waana Alle subxaanahu wa tacaala addoomihiisa ayuu u yeerayaa. Alle subxaanahu wa tacaala isagoo sharifay oo sharaf u yeelay kuna sharifay addoommahoo dhan inuu Alle subxaanahu wa tacaala ilaah u yahay oo addoomihiisii ay yihiin. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, kuwa yacni dembigoodu u batay oo naftooda ku xadgudbay oo wax badan oo dembiga ku sameeyey oo ku halaagay, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa aanay ka quusan ee Alle subxaanahu wa tacaala ay u noqdaan oo Alle u rujuucaan oo u toobad keenaan, Rabbi subxaanahu wa tacaala isu dhiibaan, isu dhiibid dhammaystiran. Labadaa arrin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku shardiyey si ay dembigooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhaqo dhammaantiisba. Wa aniibuu ilaa rabbikum, irjicuu ilaa rabbikum, Rabbigiin u noqda oo isu dhiiba, wa aslimuu lahu, inta aan cadaabku idinsoo haleelin, cadaabka adduunyada iyo tan aakhiraba. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray oo ugu yeeray addoomihiisa inay raacaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, taasoo ah fasiraad isu dhiibitaanka la leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu dhiiba, inay tahay inay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay raacaan. Waattabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum. Isagaa idiin ah nidaam, isagaa idiin ah qaanuun, isagaa sacaadadiinna iyo liibaantiinna adduun iyo aakhiraba ay ku jirtaa. Haddaad tahay fard, qof keligiis, iyo haddaad tihiin qoys, iyo haddaad tihiin ummad ahaan iyo jamaaco ahaanba, guud ahaan dhammaantiinba liibaantiinnu waxay ku jirtaa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad raacdaan oo isagu uu hoggaan idiin noqdo. Itibaacuna waa in laga dhigto kitaabka qaa'id, oo markii wax la raacayo waa inuu jiraa wax la raacayo, cid la raacayso, oo dadka wax raacaya ee la amray inay wax raacaan ee atbaacda ah cidday raaci lahaayeen. Marka cidday raaci lahaayeen waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo sacaadadooda iyo noloshooda iyo wanaagooda iyo falaaxooda iyo najaaxoodu uu ku jiro. Waxaan ka soo qaadannay kelimaddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay Rabbi u noqda, maadaama addoommadu ay yihiin dembi dad u abuuran oo ku dhex jira. Kul ibni aadama khataa wa khayru lkhataa'iina altawaabuun. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka ah haddaynu u fiirsanno towbada iyo inaabada wuxuu ka dhigay min khasaa'is almu'miniin, waxyaalaha khaaska u ah dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay ka baqa, oo ay nebiyadu ugu horeeyaan, oo ay nebiyadu ugu horeeyaan. Dadka mu'miniintana waxay ku dayasho ku leeyihiin oo qudwo u ah nebiyada calayhim assalaam. Nebiyullaahi Ibraahim Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu sifaynayay shakhsiyaddiisa iyo astaamihiisa iyo dabeecaddiisa, Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku sifeeyey inuu yahay addoon Ilaahay u noqosho badan oo toobad badan oo dembiyadiisa ka carara oo Ilaahay u carara. Ina Ibraahiima la xaliimun awaahun muniib. Muniib waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keena oo u noqda oo xaggiisa Alle subxaanahu wa tacaala u noqda. Sidaasoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Daa'uud markii labada khasmi oo wax isku haysta ay u yimaadeen imtixaanka ahayd, uu Ilaahay buu u noqday, u toobad keenay, wuuna rukuucay, wuu sujuuday, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu u noqday. Fakhara raakican wa anaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u sujuuday, Alle subxaanahu wa tacaala ayuu u toobad keenay oo u noqday oo dembigiisa u qirtay Alle subxaanahu wa tacaala. Addoommaha oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta ahee jannada gelaya wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sifeeyey inay yihiin dad qalbi Ilaahay uu soo noqosho leh oo qalbigoodu uu debacsan yahay oo jilicsan yahay oo aan dembiyadooda iyo khata'ooda aan ku adkaysan. Siduu Alle subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wauslifat aljannatu lilmuttaqiina gayra baciid hada ma tuucaduuna likulli awaabin xafiid man khashya alraxmaana bilghaybi wa jaa'a biqalbin muniib udkhuluuha bisalaam. Marka qalbi waxay la yimaadeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keena oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqosho badan oo saliim ah oo qalbi muniib ah. Marka dadka mu'miniinta sifadooda weeye towbada iyo inaabada, waana waxay ku kala duwan yihiin iyaga iyo kuwa munaafiqiinta iyo gaalada ah oo iyagu dembigoodii ku adkaystay. Dembigooda ayay ku adkaysteen. Wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa, iyaga oo dulmi iyo isla weynaan iyo kibir oo diidaya ayay iska weynaynayaan Alle subxaanahu wa tacaala inay u soo noqdaan, way ka kibrayaan inay toobad keenaan. Towbaduna waxa weeye alictiraafu bidanb, alictiraaf bidanb, dembigii inuu qofku qirto, inuu ka qoomameeyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga noqdo. Taas ayaa kala saarta qofka mu'minka iyo kuwa gaalada iyo munaafiqiinta oo qalbiyadooda kibir iyo isla weynaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay. Ama qofka mu'minka ah waa qof khaashic ah, waa qof Ilaahay daliil u ah, waa qof Ilaahay isu bihinbihiya, waa qof Ilaahay u noqda, waa qof dembigiisa qirta oo ictiraaf iyo Alle subxaanahu wa tacaala u noqosho ku sameeya. Marka dardaarankeenna aan isu dardaarmayno waxa weeye, bani aadamku intuu adduunkan uu joogo dembi lagama weynayo. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala ku abuuray bani aadamku inuu yahay mid gaf badan oo gafaya, gafkaasoo ama ha yaraado ama ha weynaado. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala bishaaradaas uu siiyey waxa weeye, gafkaad gashay intuu doono ha leekaado, dembigaad gashayna intuu doono ha leekaadee, Ilaahay naxariistiisa ka waasicsan. Oo shirkiga oo uun Ilaahay ka soo reebay mooyaane, dunuubta kale oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonku hadduu Ilaahay u qirto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu aqbalaa, Allana subxaanahu wa tacaala wuu u dhaafaa. Aayadda laba jeer bay ku soo noqotay Alle subxaanahu wa tacaala makfiradiisa iyo dembi dhaafkiisa iyo naxariistiisa. Oo Alle subxaanahu wa tacaala marka hore wuxuu yidhi: ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa alghafuuru Alraxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka quusanina dembiyada ayuu Alle subxaanahu wa tacaala dhan ayuu Alle subxaanahu wa tacaala dhaafaya, waana ghafuur waana raxiim. Inahu huwa alghafuur Alraxiim. Marka horena waxay laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, haddana inahu huwa alghafuuru Alraxiim. Afar jeer makfiradii iyo raxmaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ku soo celiyey, taasoo ah bishaaro.
Qof walba oo is yidhaahda adigu waa dembi badan tahay ama waxyaalo waxaad gashay aad u badan, inuuyan naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka quusan ee Alle subxaanahu wa tacaala qalbigiisa ku xiro, ula yimaado, u soo noqdo. Mar kasta oo uu soo noqdo addoonkuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala u aqbalaya. Heer ay culimmada qaarkood ku tilmaameen aayaddanu inay tahay arjaa aayatin fii kitaab illah, aayadda loogu rajo badan yahay oo addoonka ugu bishaaro badan oo ugu rajo badan inay tahay oo Qur'aanka kariimka ah ku jirta, inkastoo aayado kalena culimo kale ay ku tilmaamaan. Marka waxyaalaha, walaalayaal, aan isu dardaarmaynaa waa dardaaranka aayadahaas ku jira, oo kow ay tahay inaan ogaano fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo raxmaddiisa waasica ah. Addoonka mu'minkana waxaa la rabaa inuu fahmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida raxmaddiisu ay waasic u tahay ee u ballaaran tahay, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: waraxmatii wasicat kulla shay fasaaktubuha liladiina yattaquuna wayu'tuuna azakaata waladiina hum biaayaatina yu'minuun. Alla subxaanahu wa tacaala addoommihiisii dembiyada badan ku dhacay hadduu u dembi dhaafayo, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala annaga oo dhan dembiyadeenna noogu yeerayo inaynu ka noqonno, ee Ilaahay subxana wa tacaala noo dhaafayo, halkaa waxaa la ogeysiinayaa addoonka inuu ahaado mid isaguna raxmad leh, mid raxmad leh oo khalqiga u naxariista, khalqiga oo dhan. Ilaahay makhluuqaadkiisii oo dhan iyo khalqigiisoo dhan baan raxmaddiisu gaartay, gaal iyo muslim, xayawaan iyo insaan, bad iyo berri ayaa naxariistiisu Alle subxaanahu wa tacaala gaartay oo aan laga xirin cidna, oo ay nicmadiisii iyo naxariistiisii ku jiraan iyaga oo ku kufrinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu addoommada u imhaaliyo oo u daayo oo uu dib ugu dhigo, waxay culimmada qaarkood yacni sheegaan, waa iska yacni nugta culimmada qaarkood ay ka qaateen, maa hadal yacni sugan. Ibliis Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisii buu ku kibrayo, wuxuu yasay Aadam ayuu ku xadgudbay oo wuxuu yidhi: aasjudu liman khalaqta tiina, ma waxaan u sujuudayaa mid aad dhooba ka abuurtay, ana khayrun minhu, anaa ka khayr badan. Iyo aayadaha Ilaahay subxana wa tacala uu ku sifeeyey. Amaa Fircoon wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey yidhahda: ana rabbukum alaclaa ma calimtu lakum min ilaahin gayrii. Wax isaga ka horreeyo saas yidhaahda maba jirinba, ama ka dambeeyey xataa, ilaa bilisaani almaqaal ama bilisaani alxaal ku yidhaahdaan mooyaane. Waxay yidhahdaan Fircoon, Ibliis baa wuxuu ku yidhi: waad ba iga sii daran tahay niyo, anigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma aanan sheegan ilaahnimadiisa, waxaan ma amarkii baan diidayo anuu og Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo addoonkan Aadan ah ayaan idhi waa ka fadli badnahay, laakiin adigu ilaahnimaaba sheegatay, Ilaahay dhammaa ayaad Rabbi subxaana wa tacaala aadanba u qirsanayn ilaahnimo oo adigu inaad ilaah tahay. Saasoo ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu Nebi Muuse soo diray calayhi asalaam, idhab ilaa fircawna inahu طagaa faqul hal laka ilaa an tazakaa waahdiyaka ilaa rabbika fatakhshaa. Idhabaa ilaa fircawna inahu طagaa faqulaa lahu qawla layinan lacalahu yatadakaru aw yakhshaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Fircoon muxuu ga baahay, muxuu ka sasabanaya? 40 sano ayaa u dhexaysay baa la yidhi intaas Nebi Muuse calayhi salaam u dul taagnaa oo dacwadiisaa uu yidhi: ana rabbukum alaclaa iyo maa calimtu lakum min ilaahin gayri hadihi alanhaaru tajri min taxtii afala tubsiruun, ilaa ay timi saacaddiisii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala badda uu ku hafiyey, badda uu ku hafiyey eer uu Jibriil qaato dhoobo oo uu afka ka saaro Oo uu yidhaahdo waxaan ka baqay in naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimad ay ku soo gaarto. Taasoona tusinaysa naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala hal kelmad xataa inay ku imanayso Alle subxaanahu wa tacaala oo addoommadiisa u naxariisto. Marka waa raxmad waasica. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommihiisii oo dhan buu u bishaaraynayaayoo ma quusin. Taasu waxay noo tahay marka in akhlaaqda dadka mu'miniinta ah ay ka mid tahay isuna dardaarmaan inay naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala had iyo jeer xigsadaan, addoommahana u naxariistaan, khalqigana u naxariistaan. Naxariistana waxaa ka mid a inay la jeclaadaan khayrka iyo wanaagga iyo hidaayada iyo diinta Islaamka, iyo inay soo hanuunaan oo inay cadaab galaan oo ay ciqaab ku mutaystaan ay ka jecel yihiin inay soo hanuunaan oo aanay isa sii raacsiin. Nebigeennina calayhi salaatu wasalaam taasuu ahaa sifadiisa calayhi salaatu wasalaam, oo dadkii dhibay, ummaddii dhibtay ee cadaabtay ee cadaadisay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga baryayey inuu Ilaahay soo hanuuniyo. Allahuma hdi qowmi fa innahum laa yaclamuun, ma garanayaana Ilaahu soo hanuuni. Marka fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo addoommadiisa siduu u aqbalayo ayaynu ka faa'iidaysanaynaa in kasta oo dembigoodu gaaro, inuu addoommaha Ilaahay isu islaaxinayo mu'miniinta ah oo Ilaahay isu soo dhowaynayo, oo waa kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku lahaa suuratu Nnuur. Abubakar radia allahu canhu bay aayaduhu ku soo degeene: walaa ya'tali ululfadli minkum wasacati an yu'tuu lilqurba walmasaakiina walmuhaajiriina fi sabiili illah waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum wallahu gafuuru raxiim. Alaa tuxibuuna falyacfuu waliyasfaxuu. Ha dembi dhaafaan oo ha cafiyaan oo ha u naxariistaan oo ha siiyaan oo ha xiriiriyaan dadka qaraabada ah oo iyaga xumeeyey oo si xun u galay oo cirdigoodii iyo sharaftoodii iyo ku xadgudbay, waa haddana dad mu'miniin oo dembi ka dhacay wey. Marka qofka dembi waa ka dhaca, maaha inaynu arrinta ka dhigno qof baa gaf iga galay, qof baa wax igu sameeyey, inay noqoto nihaayatu dunya, adduunka meeshii ugu dambaysay oo kala guurka ahayd oo lagu kala guuro inay noqoto ma aha oo lagu kala tagee. Naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala siday waasic u tahay ayaynu halkaa ka fahmaynaa. Allana subxaanahu wa tacaala addoommihiisa inuu u naxariisto oo isagu raxiim yahay oo ghafuur yahay oo u dembi dhaafayo oo ay furan tahay, albaabadiisu ay furan yihiin. Waxaa kaleeto walaalayaal aynu ka fahmaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu addoommaha ugu yeerayo dembiga iyo qaladka ay galaan iyo gafka ay ku dhacaan inay dhaqsi uga noqdaan, si dhaqsiya inay uga noqdaan. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbada waa idinka aqbalayaa oo dembiyadiinna in kastoo ay leekaadaan wuu dhaafayaa, xad kastoo ay gaaraan, laakiin waxay ku xihan tahay dhaqsi inaad Ilaahay ugu noqotaan, runna ka sheegtaan. Marka waxaa loo baahan yahay addoonku inaanu toobada dib u dhigin oo toobada aanu ta'jiilin oo gadaal baan ka toobad keeni doonaa, berri aan toobad keeni doonaa, waa noqon doonaa, markaan weynaadaan saa samayn doonaa, dhallinyaro hadduu yahay, waxaan sugayaa Ramadaanka markaasaan maaragtay rabaa si fiican inaan u tooso. Maya, min laxdatika, laxdada aad joogto Ilaahay subxaana wa tacaala u noqo, towba ku seexo oo towba ku dhaqaaq, oo wixii dembiya oo khata ah aad ka jirto, aad ku jirto, waa inaad ka tagto. Maxaa dhacay? Min qabli an ya'tiyakum alcadaabu buu leeya Ilahi subxana wa tacala. Cadaabkaas culimmada qaar baa mowdka ku tilmaamay, qaar baa cadaab iyo ciqaab kale ku tilmaamay. Marka labada macnoba waa saxiix, in mowdku idinku ku soo dego adigoo aan weli toobad keenin khatar cadiima weeye, oo sidaa aad ku dhimato adigoo waxaagii ku dhex jira. In aad casiimada qaadato aayaddu wayna tusinaysa: waattabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum min qabli an yaatiyakum alcadaabu baghtatan wa antum laa tashcuruun. Inaadnan wax yacni dib u dhigin oo daahin oo ta'jiilin ayaa loo baahan yahay si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinka dhaafo cadaabkaasna Alle subxaana wa tacaala idinka celiyo. Taas waxay u tahay marka nidaa aynuna isu dardaarmayno.
Qof walba oo wax ka dhacaan oo gaf ka dhaco inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu noqdo, inuu wax afiyo, inuu naxariista xaggeeda xigsado. Hadday yihiin labada qof oo isqaba, waxbaa dhex maraya, waxbaa maaragtay laysku qabanayaa, dembi baa la kala gelayaa, xuquuq baa laysku leeyahay oo dulmi baa la kala gelayaa. In la isweydiiyo weeye cafiska iyo Alle u noqoshada addoonku uu leeyahay oo uu Ilaahay uga noqdo dembiyadaa uu samaynayo, qaar uu og yahay iyo qaar aanu ogeyn oo ka dhacaya oo dadku ka tirsanayaan. Kadaalika qusuur wuxuu ku samaynayaa ilmihiisa oo gaabis buu ku samaynaya xaqoodii, waajibkii ay ku lahaayeen oo ahaa diintooda iyo akhlaaqdooda iyo ilaalintooda iyo maslaxaddooda, gaabis buu ku samaynaya. Kii waalidka gaabis buu ku samaynaya oo imisaa waalidkiis yacnii ku gaboobfalaya baarinimadii oo ay ugu dambaysaa gooruu waco laga yaabo la hadlo waalidkiis haddaanay la joogin, wakhti uu la hadlaaba ay dheer tahay oo laga yaabaa inay asbuuc, 2 asbuuc, bil inay noqoto ama ka badanba isagoon waalidkiis la hadlin ama warsan ama xaaladdooda weydiin. Waa arrin culus weeye oo loo baahan yahay in laga toobad keeno oo Ilaahay subxana wa tacaala looga noqdo inta aan geeridu sidaa kugu iman, adiga oo xaalkaas ku sugan, adoo xaalkaas ku sugan oo baarinimadii waalidka lagu faray aan gudan ay geeridu kugu timaaddo, waa xaalad adag weeye oo aad iyo aad Ilaahay subxana wa tacaala looga magan galo. Sidaasoo kale xaaskaaga oo ehelkaaga dad kugu dhow inaad maaragtay dembiyaal saasoo kale ka gasho, ama xaqeedii aad ku gaabiso, ama gabadhu xaqii ninkeeda ay maaragtay ka gaabiso oo aanay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga toobadkeenin oo uga noqon, ee ilmuhu waalidkood aanay waxay ka galeen uga toobadkeenin. Walaalihiis qofku wuxuu ka galay iyo dembiyaduu ka galay iyo gaabis wixii xaggooda uu ka galay ama dulmi uu u geystay, xuquuqdii dadka wax dhex mareen ama macaamil adduunyaho ha noqoto, xoolo iyo dayn iyo wixii macaamila ama bayc mushtara ama xuquuqahoo dhex mara hadday noqoto oo uu ka qaatay ama uu waxooda ka duudsiyey ama xuquuq kale oo dad kale lahaayeen oo macnawiya ha noqotee, qofka haddaad booskiisa ka qaaddo waa dulmi wey. Meel uu kaa hor lahaa haddaad ka hormarto ka qaaddo ama intaad laaluusha bixiso aad uga hormarto, waa dembi weyn oo aad gelayso wey. Waa waxyaalaha ugu yar oo laga yaabo inaynaan ku baraarugin oo fudud weeye. Ama guri uu rabay aad ka qaadato, ama dukaan uu rabay aad ka qaadato, ama meel uu isagu damacsanaa oo aad ka maaragtay ka xoogto, ama xoolo ama maal ama naf ama wax ama sharaf ama magacaad u sheegato, waxaasoo dhan kugu maqan Ilahay agtiisa way xisaabsan tahay. Walaa taxsabanna Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar muhdiciina muqnicii ru'uusihim laa yartaddu ilayhim tarfuhum wa af'idatuhum hawaa. Marka haddii waxyaalahaasoo dhan aad tiriso, waxaad arkaysaa inaad maalintii oo dhan dunuub ku jirto. Nebigu calayh slat slam wuxuu leeyahy: ayuha annaas, tuubuu ila Allahi wastakfiruuh fainii atuubu ila Allahi fi lyowmi 100 mara. Maalintii Ilaahay waxaan u toobad keenaa 100 goor in ka badan baan u toobad keenaa Ilaahay. Waa nebiga calayh salatu salaam Ilaahay uu ka dhaqay dembigiisa kii hore iyo kii dambe, gafara Allahu lahu maa taqadama min dembihi wamaa ta'ahar. Ilaahayna nicmadiisii uu ku taam yeelay ayaa sidaas maalin walba Ilaahay toobadkeen weydiisanay, maalin walba oo Ilaahay u noqonay oo dunuubtiisa uga toobadkeenaya. Saas baa addoonka qalbigiisu wuxuu noqonayaa mid markaa saafiyahoo haddii qalad ka dhaco ama dembi ka dhaco markiiba uu xusuusanaya. Laakiin haddii dembiyadu ay isdul fuulaan, hadday isdul fuulaan, towbo iyo Alle u noqoshana aanay jirin, maxaa ku dhacaya? Kalaa Bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun, kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, huma inahum lasaalu ljaxiim, huma yuqaalu hada aladii kuntum bihi tukadibuun. Qalbigii baa buuxsamaya, madow baa fuulaya, dabaqaad isdul saaran ayaa fuulaya qalbigiisa. Markaasaan waxba hadhow iftiina gelihayn, maba dareemayo. Qof buu hadal xun ku odhanaya, ma dareemayo inuu qofkaa dhaawac u geystay, inuu hadal xun ku yiri, inuu caayay, inuu duray, inuu dhib u geystay, ma dareemayo. Icafi ama yacni arrinkaas inuu dib uga noqdo waxaa laga yaabaa inaanu ku baraarugin. Marka waxaan naftayda iyo walaalahay dhammaanba, rag iyo dumarba, ugu yeerayaa in aynu xusuusnaanno, inaynu dembiyadana ka toobad keenno, inaynu noqonno kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala muniibiin u ah oo Ilaahay u noqosho badan, oo gafkooda iyo dembigooda aan ku adkaysan, oo aan iskala weynaan in la yidhaahdo Ilaahay ka baq oo gafkaaga ka noqo, xaaskaagu ku tiraahdo, ilmahaagu ku yidhaahdaan, walaalkaa ku yidhaahdo, qaraabadaadu ku tiraahdo, deriskaagu ku yidhaahdo, waalidkaa ku yidhaahdo, qof walba ku yidhaahdo, inaad markaa Ilaahay uga noqoto oo Ilaahay aada uga toobad keento, oo aynu noqonno kuwa Ilaahay subxana wa tacala u noqosho badan. Kuwaas baa Ilaahay u naxariistaa. Qodobka labaad oo aan jeclahay, waxyaalaha dunuubta waaweynna ah oo aan u dardaarmayo naftayda iyo walaalahayba, waxa weeye Nabigeenna calayhi salatu wasalaam waxyaalaha uu ka digay, aadkana uga digay, waxaa ka mid ah fasaadu daat albayn. Wuxuuna yidhi: hiya alxaaliqa, laa aqulu taxliqu ashacr walaakinaha taxliqu addiin. Dadka dhibaatada dhex marta ama xumaanta dhex marta oo ay kala xumaadaan oo ay kala go'aan oo ay kala dhexdooda fasaad u yaallo iyo dhibaato, dadka muslimiinta ah diinta wuu Alle subxaanahu wa tacaala siiyey qofkaa diintiisii eber bay ka dhigaysaa, nag bay ka dhigaysaa, sida timahay u xiiraysa. Dembigaasu dembi weyn wey, waa fasaadu daat albayn. Ama ha ahaadaan laba qof oo qaraabo ah, ama ha ahaadaan dad walaalaho muslimiina. Waxa weeye in marka islaaxu daat albayn had iyo jeer aad dadka walaalahaya aad samayso. Haddii wax idin dhex maraan, in lagu dadaalo islaaxu daat albayn. Maxaa dhacay? Qofka isaga iyo walaalkiisu wax u dhexeeyaan, dhibaatada haysataa waxa weeye camalkii xataa saalixa uu samaynayay Ilaahay ma gaarayaba, waaba la joojinaya, hold buu ku jiraa, waa on hold waxay dhahaan, hold waa la joojinaya. Sidii uu nabiga alay sl slam uu yidhi oo ka sugan, Isniinta iyo Khamiista iyo camalka Ilaahay loo bandhiga. Labadii wax u dhexeeyaan, wax yar qalbigooda u dhexeeyo, Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahy: andiraa haaulaa'i, labadaa dib u dhiga arrinkooda oo ilaa ay soo hagaagaan oo isa soo islaaxiyaan, xataa yastalixaa, xataa yastalixaa, dib camalkooda ha loo dhigo. Camalkoodii marka lama soo bandhigayo, lama soo bandhigayo. Waxaa ka dhalanaya waxyaalo badan oo kala go' ah oo dhibaato ah oo fasaada. Taasna waxaa yacni lagaga gudbi karaa qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tawaaduco oo Ilaahay ka boqo, oo uu aakhiro xusuusto, oo qiyaamaha iyo waxa imanaya ayaa ka weyn inaad qofka walaalkaaya ama gabadha walaashaaya oo wax idin dhex maraan aada islaaxiso dhexdiinna. Marka islaaxu daat albayn waxa weeye waxyaalaha ugu muhiimsan aan isu dardaarmayno. Waxaa kaleeto oo aan naftayda walaalahayba u dardaarmaya dhibaatooyinka ugu waaweyn oo dadka muslimiinta haysta, dembi weynna ah, masaa'ib badan iyo dhibaatooyin badanna ay ka dhalanayaan oo dadka muslimiinta haysta, qof walbana uu qayb ku yeelanayo, dadkuna badanaa aanay ku baraarugin, dadkuna badanaa aanay ku baraarugin, waxa weeye ee dembiga weyn oo ah furqada iyo kala tagga dadka muslimiinta, ama in laga shaqeeyo, ama in lug lagu lahaado, ama in zuulinteeda xataa aan laga shaqayn, ilaan waa munkar jira. Hadduuyan xataa qofku isagu furqada iyo khilaafka iyo kala tagga aanu ka shaqayn, xataa haddaanu ka shaqayn, Intaa keliya kuma nabadgelayo. Haddii dadku kala tegsan yihiin, waa inuu ka shaqeeyo isu imaatinkooda, muslimiinta i'tilaafkooda iyo ijtimaacooda. Maxaa dhacay? Xarigga Ilaahay in la wada qabsado oo laysu tago baa Ilaahay amraya oo ummadda Ilaahay faraya. Hadday dadku yihiin dad markaa muqadimiin ah oo odayaal iyo madax iyo culimo iyo dad muqadimiin ah oo laga dambeeyo oo mas'uuliyiin ah hadday yihiin, kaba sii daran. Habeen kasta oo ay seexdaan oo aanay ka shaqayn kuna hamin muslimka siday u jamcin lahaayeen, isugu keeni lahaayeen, wixii kala maqan isugu dooni lahaayeen, u tirin lahaayeen, isugu dumi lahaayeen, isugu geyn lahaayeen, qalbigooda u soo wada gelin lahaayeen oo isugu keeni lahaayeen, haddaan odayaasha iyo culimada iyo waxgaradka iyo dadka muqadimiinta aanay arrimaha ka shaqayn, haddayan xataa iyagu ku jirin wax furqo ah, ka tegiddooda keliyaa dembi noqonaysa. Waayo, waajib la rabo oo Ilaahay amray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aada ugu tirtirsiiyey oo diinta qiwaamkeedii iyo tiirkeedii ay ku taagnayd ah oo Nebigu calayhi salatu salaam uu ka dardaarmay ilaa uu ka dhinto alleh calayhi salaatu wasalaam, ayay waxay ka yihiin kuwaan waxba ka qabanayn oo gudanayn waajibkiisi. Marka waxaan naftayda iyo walaalahayba u dardaarmaya qof kastoo muslima inuu ogaado waajibkiisa inay tahay dadka muslimiinta islaaxooda iyo wanaaggooda iyo isutagooda iyo ijtimaacooda inuu yahay arrin diinta asal u ah oo asaas u ah oo arkaanteeda ka mid ah. Maaha arrin fari sunno ah, maaha arrin haddii la doono laga tegi karo, haddii la doonana la dayn karo maaha. Waa arrin geeri iyo nolol ah, waa arrin diini inay jirto iyo inaanay jirin ku imanaya. Marka haddii qof walbi dareemayo, waa la isdoonanaya, waana la israadsanaya. War waan ku raadinaya, anna waa ku raadinayay baa dhacaysa. Laakiin haddaanu qofku dareensanayn arrinkan inuu waajib ku yahay, anna kuma baahniye, adna iima timaado, way waxaa beddelkeeda gelaya. Taasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma raali gelinayso. Walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiica kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Waa kuma qofka ay farax gelinaysaa? Wax kasta naftiisa ha ku tuhmo oo sawaab ah oo xaq ah oo toosnaan naftiisa ha ku tuhmo, ila qof walba naftiisa waa cajabisaay. Waa kuma qofka ay farax gelinaysaa sida Ilaahay halkaa ugu sheegay inuu keligiis ku farxo waxa uu isagu haysto? Waa qof dembiile ah qofkay farax gelinaysa. Walaa takunuu min almushrikiina min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiica, jamcu shiica, kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Marka xisbi walba iyo shiico walba, koox walba waxay ku faraxsan tahay intay haysato. Suuraddu sidaas wey, waana suurad aan Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka ahayn oo uu dhaleeceeyey. Walaa takunuu, Ilahay wuxuu le ha noqonina kaaladiina tafaraquu waاkhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Ha noqonina sida ummadihii hore oo kala tegey oo iskhilaafay oo kala tegey, ha noqonina sidooda. Waa digniin, waa taxdiir. Kuwaasna cadaab xanuun badan bay leeyihiin buu leeyahay Alla subxana. Wamaa tafaraquu ila min bacdi ma jaa'ahum alcilmu bagyan baynahum. Cilmigu markii ay heleen oo uu ku soo degay kadib bay iskhilaafeen buu yidhi Ilaahay subxana wa tacala. Sababtuna maxay tahay? Bagyan baynahum. Ma aha sababtu cilmiga iyo diinta maaha, dembi bay taasi u kordhinaysaa inay aqoon leeyihiin, inay cilmi leeyihiin, inay diintii yaqaaniin, ay haddana kala tagaan, dembi bay u kordhinaysaa oo xuja kaley ku oogaysaa. Waxay u kala tageen waa bagyan baynahum.
Bagyan baynahum, xadgudub midba midka kale uu ku xadgudbayo oo aanu wax u oggolayn ama aanu u cadaalad falihayn ama aanu xaqa waxba ka siinayn, waxba uga oggolayn. Ilaa hadday laba qof isqabtaan, qofna waxaa laga yaabaa inuu nisbe intaasi la jirto, qofna nisbe intaas sawaabka la jirto. Marka cilmigii ma noqon sabab oo diintii ma noqon sabab ay ku kala tagaan, laakiin bagyi iyo caqli xumo, caqli xumo. Oo maxaa dhacay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi gaalada markii uu sifaynayay: laa yuqaatiluunakum jamiica ila fii quran muxasanatin aw min waraa'i judur ba'suhum baynahum shadiid taxsabuhum jamiica waquluubuhum shataa dalika biannahum qowmun laa yacqiluun. Dalika biannahum qowmun, tacliilkii weye, sababtii weye. Wuxuu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala, waxaad u malaynaysaa inay wada jiraan markay wada socdaan oo humbulan yihiin halkaa, waxaad u malaysaa inay wada jiraan, laakiin qalbiyadoodu waa kala tagsan yihiin oo midba meel buu u jeedaa, qalbiga midba meel buu u jeedaa. Waa quluubuhum shataa, dariiqyo kala duwan bay qaadayaan qalbiyadooda. Qalbiyadii gudaha ku jiray baa laga warramayaa. Ama daahirka taxsabuhum jamiican, inay wada jiraan baad u malaynaysaa, dad isku mid ah, isku diin ah, isku madhab ah, isku luqa ah, isku af ah, isku dad ah, isku jinsi ah baad u malaynaysaa inay wada jiraan, laakiin qalbiyada xaggooda Ilaahay baa oge, waa shataa, way kala tagsan tahay. Oo sababtu maxay tahay? Maxaase xaalkooda halkaa ugu dhacay sidaas? Dalika biannahum qowmun laa yacqiluun buu yidhi Ilahay subxana. Maxaa dhacay? Caqligii saliimka ahaa oo ay maslaxadooda ugu midoobi lahaayeen ayaa ka maqan, waa bilaa caqli. Marka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay marka dadka iyagoo maslaxad midaysa ay jirto kala taga oo kala maqan, wuxuu ku tilmaamay in caqligoodu dhaawacan yahay. Caqligoodu waa dhaawacan yahay, waana naaqis, sidii fiicnaydna uma fekerayo, mana fiyooba, jiraa ku jirta ama cudur baa ku jira. Intuu u doono cudurkaasu ha u leekaado. Dalika biannahum qowmun laa yacqiluun. Aayadahaasuna waxay ku yimaadeen digniin muslimiinta looga digaya. Markii muslimiinta laga hadlay baa yuhuud iyo munaafiqiin iyo gaalada dariiqooda looga digayay oo looga sheekeeyey oo wixii ku dhacay ay dhibaatooyinkan ku mutaysteen. Suuratulxashri baa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramay Bani Nadiir markii laga saaray Madiina. Haddii ay dhinacaasu amarka tahay arrinkaas, walaalayaal, dhanka kale diintu waxa ay jidaysay oo nebigeennu calayhi slat salaam uu jideeyey wax allaale iyo wixii keeni kara furqo iyo kala tag inuu u dulqaato oo ummadda aan lagu kala geyn. Bal hadda u fiirso, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa dhex joogay munaafiqiin gaalo ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tusay oo magacyadooda mid mid ugu sheegay, oo la yidhi hebel waa munaafiq, hebel waa munaafiq gaal ah, masaajidkuuna fadhiyaa, wuuna idinla tukanayaa, wuuna idinla salaadayaa, waa idinla soomayaa, sadaqadu wax ka bixinaya, jihaadku wax ka aadayaa, laakiin waa munaafiq gaal ah oo Ilahay agtiisa waxba ku lahayn, fi darki alasfali min annaar buu ku jiraa baa lagu yidhi nebiga calayhi salatu salaam. Markaasuu inta dhihin war tuuggan inta iisoo qabataan bannaanka iiga saara, ma dhihin nebigu calayhi sala. Magacyadoodii baa loo sheegay, ma dhihin inta asxaabta kulmiyey kaalaya waxaan idiin sheegayaa nimanka idinku dhex jirahoo masaajidka idinla fadhiyahoo munaafiqiinta ah baan idiin sheegayaa, ma dhihin, ma dhihin. Hal saxaabi ayaa la sheegay nebigu alay sla slam, Xudayfa ibn Yamaan, inuu u sheegay oo faq ugu sheegay magacyada munaafiqiinta qaarkood. Lidaalika saxaabadu isagay fiirsan jireen, hadduu qof ku tukado waa ku tukan jireen, haddii kalena waa ka leexan jireen. Waxaa dhacaysay inay nebiga calayh salatu salaam iyo diintii asalkeediiba ay aflagaadheeyaan oo ay jaa'ifeeyaan oo ay dembi u degaan, sida hadda Suuratu Nuur qisatu lifki aan ku maqlaynay salaadda aan ku tukanay.
Nebiga calayhi salatu wasalaam bay afla gaadhayeen. Sababta keenaysay nebigu calayhi salaatu wasalaam inaanu waxaasoo dhan uu u dulqaato oo aanu wax ka soo qaadin maxay ahayd oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku iqraariyey oo ku tawjiihinayay? Waxay ahayd dhib ka weyn oo uu ka baqayo oo ah furqo iyo ikhtilaaf. Dhib ka weyn oo ah furqo iyo ikhtilaaf, kala tag iyo iska soo horjeesad iyo sumco xun oo islaamka laga qaato, la yidhahdo fiiri islaamka suu isu khilaafsan yahay, fiiri Nebi Maxamed calayhi slat slam asxaabtiisa siduu qaarna u cayriyo qaarna u dilo, bal eega. Intaas buu ka cararaya nebigu alay slam. Wuuna caddeeyeyoo markii la yidhi Cabdullaahi bni Ubay tuugan munaafiqa ah, rasuulkii Allahu maxaad u dili weysa, nadaa aan dilne, wuxuu yidhi iska daaya, lan yataxadatha annaasu ana Muxamadan yaqtulu asxaabahu. Dadku ku sheekaysan maayaan in Nebi Maxamed alay sla slam asxaabtiisa uu dilo. Oo munaafiqanu ma asxaabtiisu ka mid yahay? Maya, ee waxa weeye dadkaasaa u haysta, dadku bannaanka ka joogaan ma oga. Saas darteed waxay u malayan waxaan o dhan inay dad asxaab ah oo muslimiin oo mu'miniin ah oo asxaabtiisii wada ah inay yihiin, inay cadow gudaha ku jira yihiin oo hum alcaduwu faxdarhum Ilaahay uu leeyahay. May oga dadka qaarkood. Haddaan marka dilno wuxuu leeyahy dadku waxay odhanayaan asxaabtiisii buu dilay. Bal hadda eeg, sumcaddaasaan marka ilaalinaynaa, waa isaga dulqaadanaynaa dhibka uu nagu hayo, culayska uu nagu hayo oo nagu dhex jiro oo lugta nagula maran yahay. Bal wuxuu kale ka baqayay nebigu calayhi salaatu wasalaam khilaaf nimankan munaafiqiinta ah. Tol bay leeyihin, qaraabay leeyihin, qabiil bay ka dhashay. Waxaan qabyaaladuna waa wax dadka markiiba hurin karta, waa wax kari karta, waa wax soo bixi karaho islaamkuna caburinayo oo aamusinayo oo la tahdiibinayo. Marka inaanay iyaduna dad u tacasubinoo ku maaragtay ku fitnoobin oo ma dhici karaa arrinkaas in asxaabtii qaar ka midihii ay u tacasubaan ama ixmiyo u qaaddo nimanka munaafiqiinta ah? Haa, awalan horta munaafiqiintan lama shaacin oo saan nidhi ma uyan shaacin nebigu calayhi salaatu wasalaam, xikmad Ilaahay subxaana wa tacaala u dejiyey. Midda labaad, way dhici kartaa, wayba dhacday, nebiga alay sla slam oo jooga ayayba dhacday xaadisatul ifki. Markay dhacday dembi, markii Caaisha la jaa'ifeeyey, ayuu nebigu alay sla slam maalin mimbarka fuulay. Wuxuu yidhi: war niman yaho, waa la fadhiyaa, waa la tukaday, yaa iga ceshanaya, war yaa iga nabadgelinaya qof adiyaddiisii iyo aflagaadhadiisii iyo jaa'ifadiisii gurigayga ee igu soo gaartay oo aniga imaagay oo jaa'ifeeyey oo reerkaygii maagay, reerkaygii waxaan khayr ahayn kuma ogiye, ninka ayaa iga ceshanaya? Waa arrin culus. Nebiga alay slam baa asxaabtiisa u ashtakoonay, niman munaafiqiinahoo meesha ku jira buuna ka ashtakoonaya, ama dad aflagaadhadiisu soo gaadhay buu ka ashtakoonaya. Isagu waa xaakim oo intuu soo qabta yidhaahdo qoorta ka jar uu dhihi karaa, ma samayn. Maxaa dhacay? Fitno ka weyn buu ka baqayaa. Yaa iga ceshanay? Nin baa soo kacay, wuxuu yidhi: rasuulka Allow, Sacd ibnu Mucaad lagu sheegay xadiiska ee Caaisha kaga sheekaysay, wuxuu yidhi hadduu yahay qoladayada, isagu wuxuu ahaa zaciimka Owsku ahaa, hadduu yahay qoladayda, waa ninkii odag ah kaaba qabiilka ahaa, waana saxaabi jaliila, wuxuu yidhi hadduu yahay annaga reerkayaga ninka sidaa adiga ku aflagaadheeyo ku maagay, anaa kaa abaal marinaya, intaan soo qabto baanu dili. Hadduu yahay nimankan walaalaha iyo ilma adeertayana, reerka kale Khasrajkaaw, hadduu yahay Khasrajkana, waadna amraysaayo waxaadna amartaanu ku samaynaynaa ninka ku aflagaadhay. Intaa markuu yidhi ayaa ninkii odaga u ahaa reerkan kale oo Khasrajkaa soo booday, waa Sacad ibnu Cubaada radia allahu canhu. Wuxuu yidhi: been baad sheegtaye, ma awoodid, mana dili kartid, kumana dhacdid. Hadduu reerkaaga yahana ma aadan jeclaateen in la dilo. Xoogaa xamiyaa gashay marka, Xoogaa waxaa qaaday ninkii adiga kula reer ahaa baa la doonayaa in la dilo. Waa Nebiga calay slam mashhadkiisi, masaajidkiisi wey, saasaa loo fadhiyaa, asxaabtii oo dhan way fadhidaa. Kuma dhacdid, mana yeeli kartid. Nin kale soo boodo xagga ninkii hore la saftay oo wuxuu yidhi: "Munaafiq baa tahay, munaafiqiintaad difaacaysaa, waa yeelaynaa waana dilaynaa." Ob, waaba laysu soo kacayba, xaggana xisba ka soo, xaggana qolada ka soo kacday, qortaa la isla galay. Nebiga alay slam suu aamusana: "War bal aamus, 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 fariist, fariist, aamus, fariist, aamus." Famaa zaala yuhadi'uhum xataa sakatuu, ay tiri Caaisha radi Allahu canha. Kama zuulin nebiga alay slam inuu yidhahdo: "War bal aamus, u kaadiye, u kaadiye, u kaadiye," ilaa ay fariistaan oo aamusaan. Marka arrinkaasoo kale iyo arrimo ka waaweyn buu ka baqayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ilaalinayaa midnimada iyo wadajirka ummaddu inay tahay wax weyn oo xataa waxyaalo badan oo waajibaadoo kaleeto oo laga tegay loogu dulqaadanayo. Waajibaad waaweyn baa loogu dulqaadanaya min ajli arrinkaa in la ilaaliyo. Walaalayaal, haddaba waxa weeye maanta ummadda islaamka cudurka ugu weyn oo haysta bacda tawxiid, bacda shirki, dembi furqa ah oo ka daran oo haystaa ma jiro bacda shirki, meel kastoo ay joogaan iyo makaan kastoo ay joogaan. Taasuna asbaabaheeda weyn waxaa ka mid ah dadka muslimiinta agtooda inay ku daciiftay caqiidatu alitifaaq waali'tilaaf waalijtimaac iyo ahlu sunnaha meesha ay ka joogto. Ahlu sunna hum ahlu alijtimaaci waali'tilaaf waalitifaaq. Dadka ahlu sunnaha ee salafka raaca ah iyo dariiqa salafku shicaar waxaa u ah alsunna waljamaaca. Maxay tahay jamaaca? Alijtimaac wey, alijtimaac, isu tag iyo wadajir wey. Taasaa Ahlu Sunna Waljamaaca xaqan loogu bixiyey. Haddii kale waxay noqonayaan dad bidco raacay, firaq kala jeesta oo qofba mid dhinac u jeesto. Marka haddii dadka muslimiinta ah inay fahmi waayaan ayaa sabab u ah, oo odayaashoodu fahmi waayaan, oo waxgaradkoodu fahmi waayo, oo dadkooda iyo muqadimiinta ay fahmi waayaan arrinkanuu diinta meesha uu ka joogo, oo ay celin waayaan wixii dhibaya oo dhaawacaya, kana shaqayn waayaan wixii xoojinaya oo hagaajinaya. Anigu marka waxaan u dardaarmayaa walaalahay dhammaantood, rag iyo dumar, yar iyo weyn, culimo iyo waxgarad ugu horreeya, ka shaqeeya rukunka diinta asaaska u ah, muslimiintana falaaxooda ah iyo guushooda. Haddii kale waxaan halaag ahayn lagama dhaxlayo oo lama hormarayo oo waxba lama qabsanayo oo meel lama gaarayo oo cadow layska dhicin mayo oo dan la qabsan mayo, mid aakhiro iyo mid adduunyo midna la qabsan maayo haddii aan laga shaqayn sunnada in la raaco, ijtimaacna ummadda laysugu keeno, loogu dulqaato wax kasta oo loogu dulqaadan karo in furqo iyo ikhtilaaf ummadda laga badbaadiyo. Taasuna waxay iga tahay dardaaran. Qof walbana wixii isaga awooddiisa ah baa lagula xisaabtamaya. Haddii reer Columbus aan lagula xisaabtanayn, Maraykan muslimiintiisa maxay isugu keeni weydeen, maxay isugu iman weeyeen? Waxaa lagala xisaabtamayaa idinka intiina isu dhow ee deriska ah. Maxaa dhacay oo aad isu arki laadihiin oo isugu imaan kari laadihiin? Taas shaki kama jiro in lagala xisaabtamayo, awooddoodana inay tahay. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa. Adiga waxa ku saaran waajibkaaga gudo, Ilaahay baa subxaanahu wa tacala inta kale isxaafinaya. Dembiga ummad kale ka dhacaya, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Adigu dembiga waxaad qaadaysaa wixii aad la timaado.
Wa an laysa lilinsaani ila maa sacaa wa ana sacyahu sawfa yuraa. Wixii aynu inagu shaqaysanno ayaynu helaynaa natiijadiisa. Marka walaalayaal, waxaan idiin dardaarmayaa oo idiin dardaarmaya oo idiin dardaarmaya, yar iyo weyn, culimiyo caamo, qof walba kaalintiisa kaga aadan inuu dareemo waajib diiniya inay tahay oo u dhaqaaqo, oy caamadu culimmada weydiiyaan, oy culimmadu caamada amraan, oo dumarku ragga weydiiyaan, oo raggu dumarka weydiiyaan: war baadidaas maqan xaggeed ku ogeydeen? War baadidaa maqan yaa ka shaqaynaya? War baadidaas maqan yaanu keenay? Xaggay naga jirtaa? Yaa ka shaqaynaya? Yaase keenaya? In qof walba qofka kale kala xisaabtamo uu weydiiyo. Saasaynu isu dardaarmaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu liibaanta adduun iyo tan aakhiraba Alle subxana wa tacala nagu irsaaqo, dembigeenna inuu Ilaahay dhaafo, dunuubta inaga dembigeenna inuu Ilaahay subxana wa tacala dhaafo, dembiga waalidiinteenna Ilaahay dhaafo, ubadkeenna iyo guryaheenna inuu Ilaahay islaaxiyo, durriyaddeenna inuu Ilaahay islaaxiyo, umuurteenna inuu Ilaahay islaaxiyo, quluubteenna inuu Ilaahay islaaxiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ummaddeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaaxu daat albayn inuu Ilaahay siiyo. Allahuma aslix daata baynina, allahuma aslix daata baynina, allahuma aslix daata baynina, waalif bayna quluubina, wahdina subul asalaam, وأخرجنا من الظلمات إلى النور يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أصلح بلادنا وبلاد المسلمين. اللهم أصلح بلادنا وبلاد المسلمين أجمعين يا أرحم الراحمين. اللهم أبرم لهذه الأمة أمر رشد يعز فيها لطاعتك ويذل فيها لمعصيتك ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
جزاه الله خير الجزاء وبارك الله فيه شيخنا شيخ محمد. Ilaahay caza wajalla waxaan sheikha oga baryaynaa inuu miisaankiisa xasanaadka u saaro dardaarankaas aadka u qiimaha badan oo dhinacyada kala duwan taabanayay oo na khuseeya, weliba si aad iyo aad u weyn noo khuseeya. Ilaahay sheikha ha ka abaalmariyo, innagana Ilaahay ha nagu anfaco, oo Ilaahay caza wajal ha naga dhigo kuwii uu yidhi: aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah ulaa'ika aladiina hadaahum allahu wa ulaa'ika hum ulul albaab. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa hadalka dhegaysta kiisa ugu wanaagsanna raaca. Wuxuuna Ilaahay ku tilmaamay kuwa ayagaa inay yihiin kuwa ulul albaabka ah oo caqliyada fayow oo saxiixa ah leh oo Ilaahay uu ku arsaaqay hanuun. Wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Saasuu Ilaahay kuwaa uga markhaati kacay. Ilaahay kuwaa ha naga mid dhigo subxaanahu wa tacaala, oo waanadii iyo wacdigii sheikha kuwa uu galo ku intifaaco Ilaahay ha naga dhigo. Waxaan sheikhana leenahay, adigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro, sacyigaagana sacyi mubaaraga Ilaahay ha ka dhigo, meeshaad aadda iyo meeshii aad tagtana Ilaahay caza wajalla mubaarak ha kaa yeelo, safarkaaga iyo socodkaagana Ilaahay subxaana wa tacaala hakuu nabad ha kuu fududeeyo. Ilaahay caza wajalla ha ku xifdiyo adiga, ubadkaaga iyo awlaadaada iyo ahalkaagaba. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ha ku anfaco cilmigaaga. Ilaahayna subxaana wa tacaala kaaga bar inuu kuu ziyaadiyo. Jazakum allahu khayr aljaza, baaraka allahu fiikum. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Habeen dambe insha allahu tacaala cashirkii waa inoo jiraa khamiista ah, kitaabkii aadaab, saxiix alaadaab alislaamiya.